Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan dadkan isugu yimid waxa weeyaan dadka ganacsatada ah ee ka soo jeeda Somaliland, una badan magaalada Hargeysa. Dadkaasi waa dad ku ganacsada deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Aniguna waxaan ahay odaygoodii guddoomiye ahaa ee dadka Somaliland ka soo jeeda ee ku ganacsada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaanu doonaynaa dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood oo aanu baryahanba rabnay inaannu ka hadallo, laakiin Ilaahay qadaray inaannu maanta ka hadallo. Arrintaasi waa arrintii ka dhacday Laascaanood ee dadka Soomaalida ah lagu raafay ayaannu doonaynaa inaannu ka hadallo. Waa marka koowaade, anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, maantana waxaan ku noolahay Garoowe. Waxaan deganahay Gaalkacayo, waxaan deganahay Burtinle, intaasoo meeloodba ganacsi baa iga furan. Waxaan deganahay gobollo badan oo Soomaaliyeed oo fara badan. Anigu 1999-kii ayaan ka baxay magaalada Hargeysa. Dhammaan deegaanada Soomaalida inta badanna waxaan ku maray lug baan ku maray iyo weliba ganacsi, ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Nagiile iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Berbera iyo ilaa Beledweyne iyo Buulaxaawo iyo Beri Salkeed iyo Boosaaso. Deegaankaa ballaadhan ee Soomaalidu ay ku dhaqan tahay oo dhan nin maray baanahay, nin xogogaala baanahay. Runtii waxyaaba yaabla baan ku arkay inta aan dhulkaa marayay anigu dhowr iyo labaatankaa sannadood. Waxaan ku arkay colaadda Hargeysiya Burco lagu hayo ee dadka Isaaqa la yidhaahda ku abuuran. Anigu waan raadiyey oo raadiyey oo waan soo waayey. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo dhulkaa ka mid ah, waxaan isleeyahay dhulka dadka Soomaalidu degto reerka ugu badan ee tuulo kasta aad ku arkaysaa ee deegaan kasta aad ku arkaysaa Soomaali ugu socodka badan leh waa beesha Isaaq weeyaan. Waxa weeyaan anigu iminka Jarati meesha la yidhaahdo oo Goday 300 oo kilomitir koonfur ka xigta ee webiga Jubba uu maro deegaanada uu ka soo bilaabma ah ayaa aniga reerkayga degan yahay oo carruurtayda joogtaa. Gabadhaas halkaa aan ku qaba ee carruurta ii dhashay waa gabadh Isaaqoo Sacad Muuse ah. Iyadaa ku dhalatay, aabbaheed baa ku dhashay, awowgeed baa ku dhashay, awowgeedii saddexaad baa ku dhashay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadkaasi inay 150 sano ama 200oo sano muddo ka hor ah inay tegeen baa laga yaabaa dadkaasi. Reerka ugu socodka badan leh Soomaali waa Isaaq. Waxyaabaha kale aan arkay ee yaab kale waxa weeyaan deegaan kasta oo ay degan yihiin haddaad waraysato dadkaasi waa laga jecel yahay. Xitaa markii ay colaaduhu dhacayeen waa laga jeclaa. Dadka kale markay Soomaalida kale deegaankeeda ka tagtay deegaano kale ay qabato, waxay ku milmaan dadka ay u tegeen, iyagu kuma milmaan. Ninka Isaaqi meeshii uu tagaba wuxuu odhanayaa waxaan ahay nin Isaaqa. Hadduu shan awow isku dhalay ma bedelo dhalashadiisa, dadkuna waa ku tixgeliyaayo waa ku qiimeeya. Reerkii dadka ugu socodka badnaa inay colaadda intaa leega gasho oo ay Soomaalinimada u gasho waa dhibaato weyn. Anuu markii aan Hargeysa ka baxayey anigaba colaaddaasi way igu jirtay, laakiin way iga baxday. Wanaaggii iyo kalgacalkii aan Soomaali ku arkay ayaa iga saaray. Baabuur daayoo awr iyo dameer ayaa intoon rartay qarri jiqood iyo iime iyo abaa qorrow aan malmal u doontay. Dad gabareeya oo reer miyiya oo aan dawlad arag oo aan waxba arag ayaan la darsay oon magan iyo martiba u noqday. Soomaali dhaqankeeda maanta nin aad uga warramaya oo xogogaala baan u ahay. War waxaan leeyahay Soomaalinimadii yaan la jari, wax isu ahaanshihii yaan la jari. Taasi waa taa Isaaq baan la hadlaya. Midna waxaan kaga hadlayaa amniga Laascaanoodoo amniga nin waliba halkii uu joogo iyo maamul kasta iyo dawlad kastaaba iyadaa ka mas-uula. Haddii dadkaa loo rarayay amni darray samaynayaan, waxay ahayd in la baadho oo hadduu jiro qaar dembiilayaalihii laga soo dhex saaro, oo ninka dembigalena dembigiisa lagu qaado, ninka kalena deegaankiisa loo daayo oo walaalnimiyo uu wanaag ugu noolaado. May ahayn in dadkii la tuhunsanaa la yidhaahdo waa laysku wada raraya. Dee taa waxaa ka imanaysaba in ninkii dembiile ahaa, dee hadduu jiray nin dembiilihii hadduu jiray, dee inuu fakado oo dadkii la raray uu dhex raacaaba imanaysa. Ee waxay ahayd in la baadho oo hadduu dembiile jiro dadka laga soo dhex saaro. Ninka dembiile aana iska daa cid kale oo aan walaalkii loo qabanin, ilaan isagu dembi ma gelini, oo wixii dembiiluun dadka laga dhex saaro.
Arrinta amniga ee lagu sababeeyey in dadkaa loo rarana taasaan leeyahay. Waxa weeyaan dadkeennu way tahriibaan dal aanay waxba wadaagin, oonay dhiig wadaagin, oonay dhaqan wadaagin, oo dhalasho wadaagin ayay dadkeennu u tagaan. Mas-uuliyiinteenna ugu sarraysa ee maanta doonaya inay dalka Somaliland madaxweynayaal ka noqdaan waxay haystaan baasaboorro ajanabiya, iyaga iyo carruurtooduba. Waxaa siiyey gaalo aanay dhiig iyo dhaqantoona la wadaagin oo dalkooda ku soo dhoweeyey oo shaqo siiyey oo dhaqaale siiyey oo sharci siiyey. Inaguna kii wax walba aan wadaagayna, aan walaalka ahayn, ayaynu kasban kari weynay. Waxay ahayd anigu haddaan maanta Somaliland madax ka ahaan lahaa, dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee miciinina soo biday waanan soo dhoweyn lahaa, waxaanan kala xuquuq dhigi lahaa kuwa waddanka deggan. Dabadeedna iyaga oo Somalilaannimada aaminsan ayaa kii Baydhabo ka yimid iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Garowe ka yimidba oo Soomaalinimo dareemaya ayay safiir dadban u noqon lahaayeen Somaliland, oo wanaagga Somaliland iyo qiimaha Somaliland iyo amniga Somaliland iyo sharafka Somalilanba ay meel walba ka sheegi lahaayeen. Soomaali wax badan baa iskaga xidhan, iskagana xidhnaan doona. Waxaan leeyahay nin kastoo Soomaaliyo meeshaad madax ka tahay, cidda kula joogta ee Soomaaliyada adigaa madax u ah, adigaa amnigoodana mas-uul ka ah, noloshooda iyo dhaqaalahoodana mas-uul ka ah. War xadhka hayaan la wada giijininoo aan la wada goynin. Soomaalinimada waxaa loo reebo. Wixii dhacay way dhaceene, wixii hadhay ee dhulka jooga ha la daba qabto oo inaba wataa gaaladu sharciyadahayna siinaysee. Anigu waxaan aaminsanahay in la soo dhoweeyo, sharciyo deganaanshiyaahoo dhulka ay kaga shaqaystaan oy ku noolaadaan la siiyo. Annagu anagaasaa halkaa ka hadlayna. Waxa weeyaan meel kasta dadku waa jooga. Qaar baa odhan doona dadka inta halkaa isugu timid way baqa hadlaya. Waxay odhan doonaan waa la soo abaabulayo, dad baa soo abaabulay. War mana baqanayno, cidina nama soo abaabulin. Anigu Garowe waxaan joogay iyadoo oo laysdilayo. Maalintii Tukaraq laysku dilay anoo Laascaanood jooga ayaanan joogsaninee aan soo gudban Garowe imid. Waxaan ku imanayeyna waxay ahayd kalsooni. Haddaan colaad ogahay oon cudur ogahay oo in lay takooraya aan ogahay oo dhibta halkaa ka socota in aniga lay aanaynaya aan ogahay, maan soo gudbeen. Ninka odhan doono waa la soo abaabulayow, dee Ilaahay baa ogo, cidina nama soo abaabulin. Hal qof oo xitaa deegaanka ah oo ka warqabo shirkayagaa jaraa'idna ma jirto. Annaga damiirkayaga iyo dadnimadayada isku soo abaabulnay, xaqna ay nagu hayd inaannu ka hadallo. Waayo dee annagu halkanaaban joognaaye, qaar Hargeysa joogaa ka hadlaya oo arrintaa foolxumadeeda sheegaya oo nusqaanteeda sheegaya oo waxaan hagaagsanayn oo dulmiya inay tahay sheegaya, oo dawladda ku jira oo baarlamaanka ah oo golayaasha ka mid ah oo siyaasiyiinta ka mid ah oo dadka shacabkii caadigaa ka mid ah. Codkiina Somaliland yaalayna labuunbuu u qaybsamayoo mid ka soo hor jeeda arrintaa dhacday iyo mid taageersan. Annagu codkayaga waxaannu ku biirinaynaa inta ka soo hor jeedda ee islaamnimada jecel, ee soomaalinimada jecel, ee ehelnimada iyo jaarka jecel ayaannu annagu codkayaga ku biirinaynaa. Wixii dambe ha la daba qabto oo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Laascaanood jooga midna dhibaato dadku kuma hayaane. Hadday dhib ku hayaan Burco, Ceerigaabay dhibi ka dhici lahayd, Hargeysay ka dhici lahayd, Burcay ka dhici lahayd, Berberay ka dhici lahayde. War walaalnimo iyo wanaag bay ku joogeene, walaalnimadii iyo wanaaggii ha loo daayo. Hal qodobna waxaan ka hadlayaa sharci Somalilaanta ku jira oo inanta Sucaad Carmiye la yidhaahda berigii dhoweed baarlamaanka u ordaysay ay ka hadasho, ayaa wuxuu odhanayaa ninka reer Somaliland ee afar dumaroo reer koonfureeda guursadaa, afartaa dumaree reer koonfureedkiiba waa Waddani. Inanta reer Somaliland ee nin reer koonfureeda guursadana inanka waa la erayaayo, Waddani maaha. War bal cadaaladdaa eega, hablaheenniina aa ku xaqirteen ee tidhaahdeen ninka ay soo guursadaan waa laaji, ninka afarta dumaruu soo guursadana aad tidhahdeen afartuba waa Waddani. Inantaasi xaq bay ku hadashaa Sucaad Carmiye. War miyaynaan xeerkeennii iyo dhaqankii aynu lahayne soomaalinimada aynaan eegahayn? Dhaqankan xaggee laga keenay? Kii reer galbeedkaynu ku dayannana maaha. Oo haddaad inan Ingiriisa guursato waxaa lagu siinayaa sharciga Ingiriiska, haddaad inan Maraykana guursatona waxaa lagu siinayaa sharciga Maraykanka.
Markaa kii Maraykanka iyo Ingiriis iyo Yurubtaynu ku dayanana maaha, xeerkeennii Soomaaligana maaha, oo ninka xididkee inanta qabaa ee la deggan reerka wuxuu ka xurmo badnaa ninka u dhashay reerka. Hadday colaadi dhacdo iyo hadday dhib kastaa jirtaba, inanka inanta qabaa waxaa loo ilaalin jiray sidaan inanka loo ilaalin baa loo ilaalin jiray. Taasna waxaan leeyahay, sidaa Sucaad Carmiyeba uga doodaysa, waxaasoo kale sharci maahee, sharciyada noocaasee cunsuriyadda ku salaysan ha laga saaro oo wixii aan soomaalinimada wax u dhimaya waannu ka hadlaynaayo waa diidannahay. Inantiyo inankuna waa isku xuquuq. Markuu inankuna afartiisii dumar haba waddanay noqonayaan, inantina inankeedii la odhanayo waddanka ha laga eriyo, dee xaq maaha.
War waxaynu nahay dad islaama. Kow, marka koowaad horta islaamnimadu waa wax muqadasa, shay muqadasa oo aan cidi muran ka keeni karin inuu muqadas yahay. Islaamnimadaa jirta. Islaamnimada waxbay xarimtay, waxna waa xalaalaysa. Qofka rasuulku wuxuu yidhi: "Man sallama muslimuuna bilisaanihi wayadihi." Islaamku waa kii muslimku ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Macnaheedu waxay tahay, macnaha qofka islaamka ah marti ha ku ahaado, magan ha ku ahaado, ha kula noolaado, ha kula dhashee, xaquuq buu leeyahay. Xukuumadda Somaliland waa dowladdeedii oo mucaarad kuma yihiin. Mucaarad kuma yihiin macnaheedu maaha qalad iyo sax baa ku ogollahay. Wixii qaldan ay samayso ee ummadda kula kacdo, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba, inaanu ka qabanno oo la hadalno oo u sheegno inta awooddayada xaq baanu u leenahay. Waxa weeye ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waa ummadda waxa weeye waa qasiirulma, waa biyaa wareega. Meel kasta oo caalamka la tagana iyaga ugu badanoo jooga, gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed iyo kuwa bari. Ummadda Somaliland u dhalatay ama beesha dhexe baa ka buuxda oo ganacsi iyo dhisme iyo wax walba ku haysata. Cid takoorta, cid soo dhoweynaysa mooye ma jirto. Ilaahayna wuxuu, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa tasiru, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tasiru waasirata wisra ukhra." Haddii qof dembi galo, midkaa unbaa lagu ekeeyaa dembiga, cid kale looma xambaariyo. War ummadda gobollada koonfurta Soomaaliya ka timi, haddii cidi dembi gashay oo cid lagu hayo, security-ga Somaliland ma wuxuu fasaxay in laba jir lagu qaado dembiga qof galay, ama umul lagu qaado, ama hooyo uur leh oo gaadh lagu tuuro ilmaheedana dhakhtarka yaallo ama masaajidka la geynayo? War waxaas cadaalad maaha, islaamnimona maaha, dhaqan aynu leenahayna maaha. Mid gaal iyo mid muslim midna ma ogola. Waxaanu leenahay ummadda inta ka aamustayna dulmigay raalli ku noqdeen baanu u aragnaa annaga iyo wixii islaamiba. Wixii ka hadlay ee cadaaladda garab siiyeyna arrintaasi waa qalad. Wixii dhacay way dhaceen. Dee madaxweynihii dalka ee miyirka qabe ee ummadda hogaaminayey ee maamulka Somaliland maanta joogi berri ma joogo. Damiinna kama aha lixda maamul goboleed ummadda joogtay reer Somaliland. Waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Waxa weeye waxaad kaa ku samaysaaba kaana u yaalla bificlan haddii looga jawaabo arrinta. Laakiin waxay tahay war ummaddii helo caqliga ahayd iyo dadkii wanaagsanaa iyo golayaashii qaranku lahaa iyo axsaabtii mucaaradka in layska jaameeyo maaha arrinta, in hoos loo eego, miisaankay leedahay lagu dhaqaajiyo, laga jawaabo. Markaa wixii ay tahay, haddii dowladdu qaldan tahayna qaladkeeda la saaro. Ummadda wixii loo geystay waa dhaceen, dhibtii dhacday way dhacday. Nin ku farxay iyo nin ku naxayba arrintaasi waa taariikh bar madow oo buugga Somaliland gashay oo aan ka masaxmayn. Waxaysay aanu ku talinaynaa waar wixii hadhay hala dabaqabateeyo oo gobollada kale ee lagu sii socdo. Ummadda la saaraya kuwii ka xumaa baa jooga, oo Amxaar baa jooga, oo Oromaa joogta. War ummaddan waa ummaddii aynu wax wada lahayn ee walaalaha ahayn ee wada dhalanay ee dhiig iyo dhacaan bay naga dhexeeyey. Caqliga iyaga mar labaad lagu gumaysan maayo. Itoobiyana waa walaalka, Soomaalina waa cadowga. Horaa gumaysigu inoogu soo dhacay, aynuu soo aragnay. Etoobiya walaal kula ah oo Amxaar baan garabsaday oo walaalkaa ah, ninkii Soomaaliyeedna waa cadowga. Caqliga noocaa laga iibinayaa waa damiir toogasho maskaxdeeda ku ah. Waxaanu leenahay war qarannimada Somaliland anagu waanu taageersannahay, laakiin wixii saxaanu ku taageersannahay. Say doonto hadday u socoto dee diyaar waxa weeye maslaxaddii ummadda kuma jirto. Ummadda maslaxaddeeda waa in laysku hayaa. Waa dallad Soomaaliyeed oo taagan. Waagaynu kala gono xataa oo ummadda iyo Qaramada Midoobeyna kala qaybiyaan oo xaduud aynu yeelanno, Soomaalinimadu guuri mayso iyo casabadda iyo waxa leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa sidaa ka hashay gudaheeda iyo guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ka hadlay. Waa arrintaa Laascaanood ka dhacday maanta gaf bay ahayd. Waxaan leenahay dib waa loogu noqdo. Innagu magaalada Garowe waan joognaa, reer kasta waan nahay, Isaaqna waanu nahay.
Waxaanu diidanay sheekada ka socota, yaanu diidanay, sidaasaan ku raacnay guddoomiyaga. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay arrintaa laga noqdo, laga noqdo, laga noqdo, munaasib ma arrintaasi, laga noqdo.
Cidnimay soo abaabulin, cidna dooda nagama wado, mana baqash hadlayno. Saa darteed waxaa isku kaaya keenay falkaa foosha xun ee macruufadda wata ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya, ee qaarna ay ku raaceen, qaarna ay ka dhiidhiyeen. Iyaan annagu waxaanu ku taageersannay intii ka dhiidhiday ee diirka Soomaaliyeed muujisay ee reer Somaliland ka soo jeeda, yaan annaguna ku taageeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.